Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan xarunta dhexe ee wasaaraddaasi, ayaa maanta kormeer howleed ku soo kala bixiyey qaybaha kala duwan ee isbitaalada magaalada Boorama. Waxaanay qayb qayb u soo mareen isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana uu warbixin ka dhegaysanayey wasiirku isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdi Daa'uud Muuse, oo uga warbixinayey xaaladda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo waxqabadkooda. Waxaa kaloo isaguna warbixin ka siinayay dhinaciisa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye. Waxaanay soo mareen qaybaha kala duwan ee waadharhka iyo shaybaadhka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Dhanka kale, Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa maanta kulan ballaadhan uga furmay xubno ka socday ururka ku bahoobay dalladda Sonyo ee magaalada Boorama. Ururadaasi oo dhallinyaro kala duwan ay uga qayb gashay, waxaa lagaga wada hadlayaa sidii la isugu xidhi lahaa dhallinyarada gobollada dalka Somaliland, islamarkaasina ay isku kaashan lahaayeen. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, wuxuuna sheegay in
Iyadoo yoolka laga lahaa uu ahaa ururada dhalinyarada ee dhammaan ku kala filiqsan lixda gobol ee Somaliland in loo helo gabood ay ku mideeyaan afkaarahooga, waxqabadkooda iyo awooddoodaba, si markaa loo gaadho yoolal qaran oo guud, islamarkaana dhalinyarada loogu barbaariyo inay ku lug lahaadaan wanaajinta danta guud si ay u timaado wanaajinta danta gaar ahaaneed ee qof walba.
Isaguna munaasabadaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Sonyo, Foosiya Aw Cali, waxaanay sheegtay in ay wax badan u qabsoomeen, balse lagu rajo weeyahay bay tidhi in wakhtiga iyagii uu dhammaanayo dabayaaqada sanadkani. Waxaa kaloo isaguna goobjoog ka ah kulankaasi oo hadal ka jeediyey Maxamed Cali, wuxuuna sheegay in ay hay-adoodu wax ka qabato degmooyinka gobollada Somaliland dhinaca xagga nadaafadda iyo la shaqaynta dalladda dhallinyarada Sonyo ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, oo ka hadlayey furitaankii tababarkaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay dhallinyarada Sonyo inay goobaha aanay weli gaadhin in laga dhiso ururkaasi in la gaadhsiiyo sida degmooyinka oo kale.
Waddan hadduuna lahayn dhallinyar ama ka dhisnayn jiilka dhallinyarta, wax jira maaha. Soomaalidu markaan dhaqankeena waxaan isticmaalnaa xoolaha. Ninka maqashii shalay ka baaba'day, maqasha shalay hadday u raaci weydo adhiga, qofkaas waa cayr weyne. Ninkay u raacdina xooluu helay. Markaa waxa weyaan dhallinyartuna waa noocaa. Waddanka ay ka baaba'do dhallinyartu ama dhallinyartiisu wax soo saar yeelan weydo ama la isticmaali waayo xooggooda oo loo isticmaali waayo sida hagaagsan, waxa ku dhacda inuu ka hadho waktigaa dadka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.